Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barteena Facebook iyo YouTube. Gaalkacayaan kasoo salaamaynaa. Caawa muuqaalkan gooban waxaa marti igu ah oo aan halkan ku wareysanaya Khaliif Shiine Ceegaag oo ah nin reer Sanaaga, isla mar ahaantaana baraha bulshada ragga halkaasi degan ka mid ah. Khaliif.
Degan maa kala kiciyada.
Ragga kala kiciyo oo halkaas ka qaraabto weeyaan. Khaliif Gaalkacyo yimid. Khaliif Gaalkacyo, kusoo dhawaad.
Waa mahadsan tahay Shuuke, waan dhowahay saaxib, Gaalkacyo waan ku dhowahay.
Ma markii kuugu horeyso aad Gaalkacyo timaado ba horta?
May, wallaahi ma aha, laakiin de ma joogin, laakiin waxaa ayaama saacado kooban baan joogay, laakiin de magaalada ma dhex gelin, laakiin inay saa tahay ma moodeyn ba.
Haye, Gaalkacyo markii kuugu horeyso aad timid iyo hadda maxay ku kala duwan yihiin?
Ni waxay ku kala duwan yihiin, markii hore aan imi, dee magaaladu sidaan iskuma garanaysaa, saan la iskuma dhex qaadi jirin, garanaysaa, aad iskuma furnayn. Marka hadda maasha Allah horta waa fiican tahay oo sida ruuxa waa ka abdhidsan tahay.
Halkii Sanaaga aad ka timid iyo Xingalool waxaan laga helin oo Gaalkacyo aad ku aragtay ma jiraan kugu cusub?
Ni waa
Sanaag xagga haddii la geyn lahaa waa u baahnaan leh.
Ni waa jiraan ba, adaa hadda markhaanti ka ah. Cawda Gaalkacyaan wareegay, meelaan sawir ku galnaan weyn.
Ma laga helaa xagga?
Bas suuqa dhexdiisa ka helaysaa meelo la isaga diyaariyay sawirka la iskaga gelisid friiska ah oo sawirkii loo diyaariyey. Cawda Gaalkacyo waa wareegaynay, meel baa nimi, meeshana waxaa weeye waa suuqa Xingool baa dhahay sawirka lagu geli jiray.
Magaalada laga caydiyo. Marka ma jirtaa wax Xingalool Gaalkacyo marka aad ka heshay ama aad ku aragtay oo Xingalool ka maqnaa, isla ilaahay yaa Gaalkacyo alaabtan taaloo kale Xingaloolna ka sameeyay?
Yahow, inkastoo magaalada aan dhex gelin oo waxa weeye dee aan ku cusbahay oo weli aan magaranaysaa furayaasheeda aan helin iyo sida loo kala magaranaysaa, haddana kolley way jiraan waxyaalo badan. Dee waxa weeye dee gobol degmo iyo gobol bay kala yihiin. Marka way jiraan waxyaalo badan oo dee aad uga duwan tahay oo aan jeclaan lahaa insha Allah taala in la geeyo, way jiraan.
Hadda socodkaagaan iyo safarkaagaan ilaa iyo halgee baad rajeynaysaa inaad ku gaarto?
Horta insha Allah tacaala waxaan rajeynaya ilaa Garacad inaan soo taabto. Waxa weeye in badan baa laga sheekeynaya Garacad baa dikada laga dhisaya, Garacad baa waxaan rabaa waxa lagu Soomaali kuma mahada wari dhaandhaama. Waxaan rabaa inaan isheeda lugteeda insha Allah tacaala kusoo arko insha Allah tacaala.
Halkaas ku tagto.
Halkaas ku tago, haa.
Sax. Insha Allah safarka khayr qabaan kuu rajeynaynaa. Marka Mudug gobolkan la yidhaahdo waa gobol xadaarad badan. Soomaaliya meelaha aadka ugu xasaarada badan buu ka mid yahay. Mudug maxaad ku maqli jirtay ka hor intaadan imaan oo aad ka aaminsanaan jirto horta?
Niyo horta Mudug Soomaaliya marka yidhahdo gobolada ugu dhacdooyinka ugu badan ka dhacaan bay ka mid tahay. Waxaan ku xasuustaa Mudug Deeqo, Deeqo kordhi Deeqo xatimada sidatay. Waan ku xasuustaa. Waxaan kaloo ku xasuustaa oday meel ku haystay, oday shiikh hayo mar soo baxayo meel magaalada kamid ah wax ku haysan jiray ku xasuustaa. War Caasho Liyaas baan ku xasuustaa. Meesha waa dhacdooyin badan tahay. Waxa weeye waa horta xagga Soomaalida kale waa ka horeysaa. Waxaa ka dhaca waxyaa haddii film laga sameyn lahaa wax film mucjisaa buu noqon lahaa baan malanaya. Dhacdooyin ka dhaca meesha haddii macnaha film laga sameyn lahaa. Marka dhacdooyin badan baa ka dhaca, haddii waa maamul population badan, dadkooda ilbaxa yahay, dad xadaariya degaan. Marka waxa weeye xagga dhigta Gaalkacyo wax badan baa ka haystay, laakiin aragtideedu way dhineed. Insha Allah taala caan arkay, inkastoo aan ka weynay baahida aan u qabnay laba intayna wayna wada ognahay.
Waa gartay. Balka waxaad iga warantaa kolley waxyaabo badan baad soo wadaa ayaamihii ugu dambeeyey. Qorshahaaga YouTube maxaa ku dambeeyey? Ada YouTube baa kala kicinaya weyn baa saas waa taa dhihi jirto Khaliif Cagaag la yidhaahdo. Markaad xoogaa siyaasiyiinta isku dhacdaan iyo inta badan ama xoogaa dhinaca siyaasadda aad gelayso, hataad ku goodid ay YouTube ka soo hadli doonto oo qole hebel karbaashi doonto.
Weli horta YouTube-kii waxa weeye horta YouTube meel fiican buu marayaa. YouTube-kii dadku Soomaalidu iska hal badan tahay oo background baa u sameeyey. Maalin waxay dhahaan background bedel, isbuuc walba waa bedelaa, ma garatay? Maalin dhaxaas background baa soo iibsay, daaha waxay dhaheen bedelkan waa caliyo. Marka waxa weeye dadka way iska dhib badan yihiin. Isna insha Allah tacaala waxa weeye hawada kusoo jiraa. YouTube-kaas wuxuu noqonaya YouTube mana Soomaaliya u sugan tahay, ma garanaysaa, ayuu noqonaya waxa weeye ka duwan YouTube badan baa hadda jira, isagoo astaan ka duwan buu yeelan doonaa. Halka mar labaad inaan ka sheego waxa weeye dib waa lagala haadiyaa, ma garanaysaa? Marka waxa waqtigiisa la sugayaa, isna waxa weye hadda hawada kusoo jiraa insha Allah tacaala waa.
Ilaa Nugaali iyo Mudug baad haddana soo martay, bal waxyaabo cajiiba oo waddanka ku aragtay oo xagga horumarka iyo nabadda iyo arrimahaas markaad eegto.
Niyo waxaa ka mid ah waxaa waddanku aad buu horumaray, wadooyin baa la dhisay, magaalooyinka waxa weeye Dhalinyaradu awal magaranaysaa ku mashquulsanaan jireen iska magaranaysaa wargalow iyo hadda dadku waa update internetka iyo magaranaysaa waxa cusub iyo wacyiga way isla socdaan. Marka koley farqigu aad buu wacyi waqtigii ugu dambeysay hadda aad bay xoogaa u kala duwan tahay. Insha Allah taala waan u hambalyeynaynaa waxa weeye horumarka iyo arrimaha xasaasiga ay ka hirgeliyeen iyo gobollada.
Waayahay saaxiib, soo dhowow, aad baad mahadsan tahay. Inaguna waxaan ku leenahay Gaalkacyo soo dhowow magaaladeena kulli ku aragteena oo wax qof walba markuu meel tago oo ku cusub uu la yaabay, ama haddii caawa Xingalool tegi lahaa ama meel ka mida Sanaag kulle xun baan sheegi lahaa.
Maya, laakiin waa sax sax, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, laakiin midaan kula diyaarnay magaalada meel sawir lagu galo u diyaariya haddana waxaa sawir meel lagu waa kuwa weyn.
Haye. Sootanaan joogno quruxda badan leerarku ifayaaro gidaarada fadhi carabeedkaad ku fadhido.
Iska cali weeye. Iska cali weeye.
Markaad joogtay meesha la yidhahdo Xingalool, Gaalkacyo meel quruxda badan oo sawir lagu galo ma maqli jirto? Meel hibliya lagu gala ma jirto meel maqli jirto?
Niyahow, waa maqli jiray. Hadda se waxaan u maleeyaa inaan joogo waa arki jiray tagsi qof sawiro meel lagu soo galo quruxda waa arki jiray, laakiin magaceeda maanta intaan aan garanayn magaceeda loo sheego waxaa lagu maqlo. Marka laakiin waa arki jiray goobo badan oo markaas ishu aad u soo jiidanayso waa arki jiray sawirada lagu soo galo, laakiin dee
Marka waxaa leedahay ganacsatada Mudug Soomaaliyeed
ganacsada Mudug waxaan leeyahay, haa, waxaan leeyahay magaalada u sameeya dhul magaranaysaa kuwa qurux badan sawirada lagu galo magaranaysaa dadku ku khatarsadaan oo yuusaradooda oo Facebook oo meel kasta ha noqoto.
qurux badan
Intaasaan ku tegi, laakiin sidoo kale waa update intaan baa ka dhiman.
Bas waayahay, aad baad mahadsan tahay Khaliif. Waashitoor kaamirada duubahayna wuu mahadsan yahay. Caruus horta maxaa leedahay?
Anusiga waxaan leeyahay waxa weye alfa mabruuk. Allah waxa weeye muraadkaaga iyo Ilaahay subxana watacaala ubad khayr qaba ku siiyo, waanu kuu saambaliyeyna insha Allah tacaala.